Maamulayaasha shirkadda Dahabshiil Group ee gobolka Gabiley, Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi iyo Maxamuud Cabdilaahi Ismaaciil, ayaa maanta deeq lacagood oo dhan $10,000 ku wareejiyey maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley, ururka Samakaal iyo guddiga gacanta ku haya dhismaha gabyanka dooxa Qalax. Deeqdani lacagta oo ay shirkadda Dahabshiil Group kaga qayb qaadanayso mashaariicaha horumarineed ee ka socda magaaladani Gabiley, sida garoonka Mo Faarax, dhismaha gabyanka wax lagaga qabanayo dugsiga taariikhiga ee Qalax iyo sidoo kale cisbitaalka dhimirka ee ay gacanta ku hayaan ururka Samakaal. Waxaana halkaasi ka hadlay maamulayaasha Dahabshiil Group, Farxaan Cismaan Xaaji Cabdi iyo Maxamuud Xaaji Cabdilaahi Ismaaciil, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkadda Dahabshiil Group mar walba waxay ka qayb qaadataa oo ay qayb ka tahay horumarka ka socda dalka, gaar ahaan gobolka, iyada oo meelo kala duwan oo degmooyinka gobolka ka mid a sida Tog Wajaale, Allay Baday iyo Gabiley intaba marar kala duwan ka qayb qaadatay qaybaha kala duwan ee horumarka, sida jidadka iyo wixii lamid ah, sida jidadka iyo cisbitaallada iyo wixii lamid ah. Maanta waxaan u fadhinaa shirkadda Dahabshiil Group in ay wareejiso oo ay kaga qayb qaadato garoonka weyn ee Mo Faarax ee ka socda gobolka Gabiley ama caasimadiisa magaalada Gabiley lacag dhan $5,000 inay kaga qayb qaadato. Sidoo kale cisbitaalka dhimirka ay kaga qayb qaadato $2,500, iyo gabyanka oo ah dugsiga taariikhiga ah ee Tima Cadde gidaaradiisa in waxaa dib u dhis lagu sameeyo, oo lacagtaas oo noqonaysa guud ahaan $10,000. Waxaan xog-ayaha dowladda hoose ee gobolka Gabiley ku wareejinayaa lacag dhan $5,000 oo ah ka qayb qaadashada dhismaha garoonka isboortiga ee Mo Faarax.
Abril 2017-ka waxaynu halkan u fadhinaa inagoo ka markhaati kacana ka Dahabshiil Group ahaan waxqabadka ballaaran ee golaha deegaanku ay ka geysteen, gaar ahaan caasimadda gobolka Gabiley ee magaalada Gabiley. Intaaba anagoo ka markhaati kacana waxaanu haddaan nahay Dahabshiil Group ugu talagalnay $10,000, $5,000 aan ugu talagalnay guddida, ugu talagalnay golaha deegaanka ee hormoodka u yahay maayarka iyo xogayaha fulinta dowladda hoose, inaanu ku wareejino waxqabadkaa ballaaran ay qeybta ka yihiin ee weliba hormood ka yihiin, iyagoo qeybna ka gebyankana waxaan ugu talagalnay Qalax, iyagoo qeybkaa dowladda hoose iyo Samakaalba inaanu ku wareejino $2,500. Dhakhtarka dhimirka oo ay gacanta ku hayso guddida ganacsatada ee Samakaal, iyadana waxaanu ugu talagalnay inaanu ku wareejino $2,500. Insha Allahu tacaala waxaynu halkan uga ducaynaynaa mulkiilaha shirkadda Dahabshiil Group, Maxamed Siciid Ducaale, oo lacagtani soo bixiyey oo mulkiyadiisii tahay, annaguna aanu wakiil uga nahay.
Wareejinta deeqdaasi lacagta oo ay mas-uuliyiinta dowladda hoose iyo madaxda Dahabshiil Group ay mid mid isku dul taageen mashaariicahaasi ayaa waxaa sidoo kale deeqdaasi ka mahad celiyey xogayaha dowladda hoose ee degmada Gabiley, Xildhibaan Axmed Cali Nuur Sangub, guddoomiyaha ururka Samakaal, guddoomiyaha ganacsatada gobolka Gabiley, Cali Xaaji Nuur.
Maanta waa maalin shirkadda Dahabshiil Group ay ka qayb qaadanayso horumarka kala duwan ee ka socda degmada Gabiley, laakiin gacmo wadajir bay wax ku wada qabtaan. Aad iyo aad baan ku mahadnaqaynaa kaalmada wanaagsan ee aad mar kasta ka gashaan horumarka ka socda dhammaan guud ahaan Somaliland.
In badana ka qayb qaadata dib u dhiska dalka, waana shirkadda wadaniya, waana shirkad mar walba la garab taagan heliyo hooba siday ummaddeeda iyo horumarkeeda u gaarsiin lahayd.
Oo Dahabshiil iyo Somtel labadaba in halkan maanta ay ku bixinayeen deeq isugu jirta dhowr qaybood oo waxaa weeye horumarka gobolka ka socda. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Dahabshiil Group oo runtii maanta waxa weeye guddidii gacanta ku haysay gebyankani ka farxisay. Ku kaleanu wareegaynaa, howlaha saasaynu u wadaynaa, waxaynu ka tegaynaa wax taariikhaynu ka tegaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waananu idinka guddoonay lacagtaasi sida ugu dhaqsiyaha badan lana intii inoo harsanayd ayaynu ku buuxinaynaa.
Dadka xanuunsanaya waxaa wax laga siiyaa hodheelada ayaa cuntada siiya aroortii iyo qureecdii iyo cashadii qadadaba. Marka Ramadaantu timaado waxaa yimaada in hodheeladii iyo meel walbaaba xidhan tahay, dadkii xanuunsanayay ee maskaxda wax ka qabina meel alle wax ku cunaan ay waayaan. Dowladda hoose ayaa intay gaadhi raashin bisin saarto soo raadin jirtay halkay hurdaan, xabaalaha, dooxyada, geedaha hoostood, guryaha dumay. Maanta waxaa lagaga badbaaday in la raadiyo nin xanuunsanayo meel cidlaa jiifa ama nin xanuunsanayo meel cidlaa gaadhi ku jiiro ama xayawaanba ku cuno. Maanta waxaa halkan ay noqotay mashruucii ugu qiimaha badnaa. Qofka xanuunsanaya oo keliya ayaa la keenaa, dawada, hurdada, dharka, wuxuu xidhanayo, wuxuu cunayo, wuxuuba waa bilaash.
Mashruuca qiimaha le waxaa iska kaashaday dadweynaha, dowladda hoose maamulkeeda oo qiimo weyn leh oo maanta garabtaag fiican.
Ay gobolka ku wareejiyeen saddex mashruuc, saddexda mashruuc ee ay kaga qayb qaateen, maxaanku dhahayay, $10,000. Waxa weeye waa qayb laxaadle, waana qayb weyn. Waxaananu leenahay Ilaahay ha idinku bedelo, idinkana wax khayr le Ilaahay ha idinku bedelo.
Sakariya Nuux Ibraahim, magaalada Gabiley.